Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqoto, fadlan haylow inaad subscribe bac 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 ku siisid, video like garee. Aada u mahadsan tahay. Dabcan marar badan muuqaalada aan soo dhigay qaybta commentiga ayaa waxaa kusoo qorayseen, "Bashka, kasoo hadal timaha, waxyaabaha la mariyo iyo sidoo kale waxyaabaha keena bidaarta amaba loogu hortagi karo bidaarta." Marka waxaa rabaa inaan kula wadaago dhowr shay aad ku ilaalin kartid timahaaga, quruxna kaaga dhigaya, sidoo kalena kaa ilaalinaya in ay bidaar si deg deg ah kuu gasho. Waxaa laga yaabaa dad aada u da'yar misana leh bidaar aada u weyn, aba qaldan uu u adeegsanayo timihiisa. Mid ugu horeysa, timahaaga ma ahan in aad maalin walba dhaqdo. Timaha ma ahan dhar mar walba ama everyday la dhaqaayo. Dabcan kuma lihi ha qabaysan maalin walba. Markaa qabaysanaysid, qabayska waa muhiim, maalintii laba jeer inaad qabaysatid, laakiin qasab ma ahan in aad maalinkii aad qabaysanaysidba aad shaambo ku dhaqdid timahaaga. Waa midda ugu daran timaha baabi'in kara. Timahan dhar ma ahan ama jirka oo kale ma aha. Jirka wasaq ayaa soo koraysa, laakiin timaha kareen mari, laakiin dhaqitaanka biyo caadi ah ayaad ku dhaqaysaa. Sidoo kale biyaha kulul ayagana way baabi'iyaan timaha. Marka goormee dhaqaysaa timaha ugu wanaagsan? Waxaad dhaqaysaa toddobaadkii hal mar. Mose timahaaga daadashada ay ku bilaabmeen, waxaad dhaqaysaa toddobaadkii hal mar. Hal mar aad dhaqaysaa, shaambo ku dhaqaysaa. Laakiin dad qof iska caadi haddii aad tahay, toddobaadkii laba mar waad dhaqi kartaa, laakiin mararka kale caadiga ah biyo unbaad marinaysaa. Waa gartay sooma? Mar walba horta shanta waqti salaada timahaaga laazim waa in aad biyaha wada marisaa, laakiin waxa aadka u daran dhibaatada ku ah in aad maalin walbo shaambo ku dhaqdid iyo biyo kulul. Taasi kow iska ilaali. Haddaad hore u samayn jirtay, jooji. Midda labaad, inta aadan dhaqin, shaambada ku dhaqin, waxaad samayn kartaa conditioner. Conditioner dabcan meel walba waa laga helaa. Conditionerka wuu fiican yahay, weliba midka ukunta iyo olive oilka, saliid saytuunka iskugu jiraan, midkaasi isticmaal. Waxaad marinaysaa conditionerka marka horeysa ilaa ay 5 daqiiqa, 3 daqiiqa inta udhexeysa ayaad ku haynaysaa. Kadib ayaad ka dhaqaysaa shaambo. Ayadana waxaad isticmaalaysaa conditionerkaas toddobaadkii hal mar. Way kaa saaciidaysaa timahaaga inay jileec, soft ay noqonayaan. Marka conditioner asigana waa kugula talin lahaa in aad isticmaashid. Conditionerada kugu badan oo kambaniyaha soo saara ayaa jirta. Midka Vatika, Vatikaha raadi, kambanigaas aada u wanaagsan. Midda saddexaad, in aad marisid saliid. Saliido noocyo badan ayaa jira. Saliid horta lama weyn kara, meel walba aad ku sugantaha. Saliid waxaad isticmaali kartaa saliidahan CBC, naarajin dadka qaarna way dhahaan. Sidoo kale saliidda basasha, basalka ka waraa jira, saliid basal ka samaysanaa jirta, ayadana waad isticmaali kartaa. Adi saliid timaha ani noocan kuu tilmaamaya ma jirto, waayo haddii aan ku dhaha productigaas isticmaal, maybe meesha aad joogtid in aan laga helayn. So saliid naarajiin meel walba waa laga helaa, waana rakiis, waad isticmaalaysaa. Goormees isticmaalaysaa? Xilliga habeenkii guriga aad joogtid. Hana iska badin. Dadka qaar waxaa moodaa saliidda madaxa waa ka buuxinayaan. No, wax yar madaxa. Timaha waxay ku yaalaan qaybta kore. So waxaa sameynaysaa marka ugu horeysa madaxaada saliid intaa marisa waa ku massage garaynaysaa. Marka saliidda qaybta kore keliya timaha ka mari. Midda afaraad, in aad isticmaashid cuntooyin nafaqa leh. Haddii aadan isticmaalaynin cunooyin nafaqa leh, timahaaga ayadana way daadanayaan. Qayb ayay ka tahay in timaha ay kaa daataan, bidaar deg deg ah ay kusoo gasho. Marka cuntooyinka loo baahan yahay inaad cuntid marka aad daryeelaysid timahaaga maxay yihiin? Ukuntoo kale, spinachka, koostada la dhahaa, waxyaabaha qudaarta cagaaran aaday u wanaagsantay. Ukuntoo kale ayadana timaha in ay dhaqso kusoo baxaan way ku saacidayaan. Ukuntoo kale ayadana way ku saacidaysaa. Dabcan saad aragtaan sawirka xaggan saaran waa mar aan tegay cumrada. Marka timahayga waan xiiray.
Hal bil ayadoon la gaarin dhaqso ayay soo baxeen. So waxyaabaha iga saaciiday waxay yihiin, haddii ay cunadaada dheelitiran tahay, waxyaabaha cunaysid ay yihiin cunooyin borotiin ah, sidoo kalena aad samaysid jimicsi. Ha, jimicsina waa muhiim. Marka jimicsiga maalintii 30 daqiiqa Allah ka dhiga in aad samaysid isku day, waa muhiim. Ku dar daily routinekaaga. Midda shanaad, dabcan qof walba guriga waxaa u taalo shanlo. Ha, shanlo ilan timaha waxa lagu shanleeya waa shanlo. So shanladan ayadan qayb ayay ka tahay aad ku shanlaysanaysid inay timahaaga daataan haddii aadan aqoonin qaabka loo isticmaalo. Ha, so kuma baraayo qaabka shanla loo isticmaalo, laakiin qaabab qaldan aad adiga samaysid ayaa sababi kara in timahaaga ay daataan. Shanlada had saa ujeedid, qaybtan waa yariis, qaybtanna way yara kala baxsan tahay. So haddii aad qaybtan yariista aadka iskugu dhegan aad u isticmaasho, tintaada badan ee koro timahaaga way daadanayaan. Ha, marka waxaa laga yaabaa inaad u isticmaashid timihii aad xoog u isticmaalaysid. Haddii aad way shallaynaysaa dabcan haddii aad xoog u isticmaashid, laakiin waxa soo raacay waxay yihiin timo. Marka tinta haddii ay badan tahay, qaybtan ku shanlay. Weliba markaa shanlaynaysa si tartiib ah si aysan u daadan. Waxaan everything haddii meelay ku yaalaan ilan gudaha waad bixin kartaa. Hadaad maanta tintaada haddaa u talgashay inaad soo siibtid, waad siibi kartaa, waa intaad kasoo jiidaysid. So haddii aad shanladan xoog u isticmaashid, waxay la mid tahay adigoo tintii soo jiiday. So qaybtan u isticmaal hadday tintaada aada u badan tahay. Weliba dumarka waxay leeyihiin shanlooyin aada u weyn oo saana shanta farood ah. Kuwaasna haddii aad timahaaga xitaa aada u badan yihiin, kuwaas waad isticmaali kartaa qaybta kore. So qaybtan hoose waxaad u isticmaalaysaa hoos. Waa fahan sooma? Teeda kale, waxaa jira burush adag, burushada kale ah. Mid waxaa jira jilcan oo yacni ka samaysan dhogor iyo mid caag ah. Marka burushka caaga ah xaggana idiin soo saaraa sawirkiisa. Asigana haddii aad timahaaga maalin walba ku shanlaysid, waxay sababaysaa inay daataan. Gacantaada ayaad isu gelinaysaa bidaar deg deg ah. Marka iska ilaali waxyaabahan aan kuu sheegay. Mid lixaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay koofiyadda badan. Ha, haddii maalin walba aad xiran tahay koofiyad, timahaagana inay daadanayaan isweydiin ma lahan. Waxaa jira dad badan hadda Carabtoo kale haddii aad aragtid, mar walba waxay xiran yihiin Cigaal iyo cimaamad, badankooda 90%-na bidaar. Waxa keenayan waxay tahay timihii maanta oo dhan way daboolan yihiin, cigaalkay ku hayaan. Ha, haddii aad u fiirsatid. So timaha kuma lihi iska daa Cigaal amaba koofiyad, laakiin xadid u sameey koofiyadaha. Sidoo kale xitaa waxaa jira koofiyado shabaq leh ay haba kasoo galayso. Kuwaas haddii aad isticmaali kartid, koofiyad aadan dhigi karin, kuwaas xitaa isticmaal. Hadday mar hore ku gashay bidaar aadan koofiyad dhigi karinna, dee markaasi waa wax kaloo gooni ah. Laakiin adigoonan bidaar lahayn, haddii aad tahay dadka koofiyadaha jecel isticmaalo, ku talagal in sida u dhaqsiyaha badan bidaar kugu soo socoto. Koofiyadda isticmaal, weliba markaa isticmaalay koofiyadda hasku dhejinin. Koofiyadda haddii aad xoog ku gashatid, koofiyadda waa xarago, waad isticmaali kartaa, laakiin kuwa nafiska leh, sidoo kalena mararka qaar kaliya isticmaal si aad timahaaga ugu ilaalisid inay jajabaan. Marka waxaan jeclaysaa inaan idinla wadaago dhowrkan qodob aan soo aruuriyey sababi kara timahaaga in ay daataan, welina ay ku gasho bidaar deg deg ah. Marka ka taxadir, haddii aad hore u isticmaali jirtay dhowrkan ama sheeyaal ka mid ah, hadda kadib iska daa si aad u ilaalisid timahaaga. Insha Allah marka dambena waxaan ka hadli doonaa garka, maxaa dhaqso soo saaro iyo saliidaha u wanaagsan la marin karo garka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la wadaagtid si aad adigana ajar uga heshid. Like-taadana waa inoo muhiim. Wixii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameey aan kasoo hadlo, qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan kulmi doonaa muuqaalka muuqaalka xiga. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Salaam.